Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada mar kale iyo cashir kale oo cusub. Insha Allahu maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aal asxaabta ina soo weydiiyeen aadna u soo laalaabatay, taas oo ah maxaa sababo biibaxa degdega ah xilliga gogosha ama xilliga galmada la sameynayo? Maxaa keeno in biyaha si degdeg ah u yimaadaan? Ma sax baa in biibaxa degdega ah ee sababaan cuntooyinka qaar mise waa qalad? Insha Allah waxaan faahfaahin doonaa waxa sababo iyo sida looga hortago iyo sida loo daaweeyo insha Allah. Balse marka hore aan qeexitaan u sameyno oo qeexno goorma ayaa la dhihi karaa biyaha waqtigooda waa ka soo hormareen. Waxaa la dhahaa haddii uu qofka biyaha ka yimaadaan marka uu damco inuu galmo sameeyo, ama marka uu galmo sameeyo, yacni marka uu galmada sameeyo hal daqiiqo gudaheed hadday biyaha ka imaadaan. Marka laba qaabaa laga fiiriyaa biyabax degdeg marka la dhahayo. Haddii ay ka imaadaan marka uu damco inuu mataqaanaa galmada sameeyo, ama galmada marka uu sameeyo hal daqiiqo gudaheed, yacni inta uu galmada wado haddii biyaha ka imaadaan, wixii hal daqiiqo ka dambeeya biyabax degdeg laguma magacaabo. Marka biyabax degdeg waxaa lagu magacaabaa galmada haddii uu damco inta uu sameeyan ka hor haddii biyihii ka imaadaan, ama marka uu sameeyo uu bilaabo hal daqiiqo gudaheed inta uu wado shaqada hal daqiiqo gudaheed oo galmada wado haddii biyihii ay ka imaadaan. Insha Allah waxa sababo iyo sida looga hortago iyo sida loo daaweeyo cashirkan kan xiga ayaa ku sharxi doonaa, balse cashirkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.